Soco nabad Ayuub. Waa kasoo tagna asxaabe isbeertaankii hore. Ya waa laska wareega haddee waa baashaaleynaa, waa lagu baxsanaynaa. Marka qoraxdan jirto kaleenta socodku wuu wanaagsan yahay, waxoogaa dhidida kaa baxaayo. Isheeg, maxaa kuu sheegaya, wixii sokor iyo cusbo jirkaa ku jira dhan wuu kaa baxaa. Okay, biyo kaleenta imaanaday, qoonleeda iska fiirsada. Okay, Ayuubka ku dhicin yaa biyaha deedina qoonleeya taalo, maasha Allah. Si u dabaalahoos biyaha iska fiiriya. Ya xaafad Faadmahaas way shidantaa mistireen. Ya baabuur agteena marooye, qoonleeda mees dhex dabaalahoose. Mobeelkale biyaha iiga dhex dhicinaa lahay. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabe, maanta indhaha idiin nuursa mistireen. Ya xitaa baadiya idin soo xasuusiyo qoonleeda biyaha dhex dabaalanaysa sida webigii Soomaaliya oo kale. Ya Soomaaliya hala soo xasuusto, Afgooye, Jowhar, ya Kismaayo, meelaha oo webiyaasha leh haddii hala soo xasuusto. Kaar soo bax Ibraahim Isahaan. Maanta ku dhahay waxaan kasoo qaadanay, waa kasoo dhuumanay. Hadhowtii markay Ayuub YouTube ku arkaan awar jira, ani malee duubin, Ayuub bisaa la duubay, ani bas ahay, bas aa dhahday. Yani waa xanaaqsanaa, ani waa xanaaqsanaay, Ayuub bisaa duubteen saasay dhahayeen. Fahanti Ibraahim Isaam haday arkaan xanaaqa jir beriga. Ya marka maasha Allah asxaabe, haddii halayska baashaalo, yaa indhaha halayska nuurnuursado, dooga indhuhu u wanaagsan yahay. Ya wadankeena Ilaahay saan hanoogu dhis insha Allah. Waa arkay meelo qaarkood haddaa aragtid hadday indhaha ku darandarayaan. Dee Soomaaliya sida wax loo dumiyna way yaqaanaan, haddana sida wax loo dhisana way yaqaanaan, oo wax ma hakraan hadday wax dhisaayaan. Dhoo aan ku dhahay dabaqyaal dhaadheer oo muraayadaha ay ka taagan tahay. Horta Netherland markii koo imaaha adinka sheekeeyo intaa ii sheeg oo Netherland ku cusba. Ayubi fakta beej fakta abo baawura ma maqluyo abba. Marka baawura maqluyo haa. Netherland markaa koo oo imaanay ana Soomaaliya waxaan u bartay, ma ogtahay, xaafadda afarta geedood, waxaa xaafadda macmacaanka, Madiina macmacaanka, saan isaan Bakaaraha, suuqa khudaarta, qaybta khudaarta, Shalambood. Marka waxyaabahaasa aa u barti guriga oo ma arkin oo takabaayada oo hebelow waxiyaan barti. Marka masku eka Soomaali guryaheeda, maska guriga ganjal cadka oo saas iyo saas, guriga ganjal cagaarka ah, waxaasaan babarti. Waxaa imaaday wadan leh kabacdi Soomaali lambar ma loo qoro guriga mooye, lambar dhanba makasa aan lambar ma dayo guri. Marka aan soo degnay guri oo dabaqo ahay aan deganeen marka wadanka markaa isheeg oo koo hore oo single aad tahay oo kaleento, guryaha oo dabaqyaalka oo kaleento wax lagaa siinaa, guri lagaa siinaa. Guryaha hoose badanaa dadka waayeelada iyo waxaa la siiyaa iyo dadka caruurta heestoo kale. Saasaa guryaha hoose hadda anaga degannahay. Marka ilmaha dhaldhalna kadib baa guryaha hoose degnay oo ijaarka lagu ogolaanaa. Laakiin guryaha kore inta badan ee dadka guryaha kore degan yihiin isheeg oo single-ka ah. Waa soo koraa marka albaabadii marka isku wada nooc waa guriga isku nooc leh barabi wax iskala bedelan yahay male. Waa soo koraa dabaq waa marka. Marka xoogaa yar soo kora, jikac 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 soo dhaho, albaabkan fur hadda isdhaho, furahan geliya ma ii furmaayo. Bismillaahi, albaabkan ma ii furmahaayo. Ha orda haddana amarkii amas ahayn waa orda haddana dig dig dig, haddana koo kaleenta tagaa, jeera kaleenta ada biyaanada kaleenta ka wareegaa, biyaanada kale markaa ka wareega haddana furihiaan geliyaa ma ii furmooyo. Waa socaha haddana waa wareegaa, biyaanada kaleentan tagaa, furihiaan geliyaa. Marka dambe waxaa lii dhahay, war Faadmaa tahaye hee ee isheeg wadankan ee gurigan waxaa iri keegilas buu akyaa dha kii tagbo keegilas u akyaa albaabkii asigiibaa albaabkii waa wada cagaaran yahaan dhahay, wax iskala bedelan yahay maleh, albaabka hortiisa isku nooc uu dhisan yahay. Wadankan wuxuu isku fiican mala kala maseera, guryaha badanaa waa isku wada eg yihiin. Bas bas adi marka dambe waxaa la dhahay, hadda kadib gurigaada guriga waxaa lagu kala gartaa lambarka. Hadda kadib albaabka inaad tagta furaha horta aa gelinine yaa Lambarka fiiri guriga, lambarka fiiri, lambarka bisa lagu kala fahmaa. Laakiin guryaha caadi ahaan dowladda noocii iyada oo se iyada rabta dowladda u dhista, guryaha isku wada eg yihiin. Shacbiga dooqiis guryaha ma loo dhisata wadanka anaga joogno kale, laakiin dowladda se ayada rabta u dhistaa. Matalan halkii guriyoo kaleento ugu yaraan waxaa kusoo jeedo, haddaan tiriyo waaya, halkii guri 20 dariishada kusoo jeedo. Waxaan ku dhahay waxay ugu talagaleen shacbiga iyo dadka inay ayaga is alaaliyaan oo wadanka amnigiisa loo ilaaliyo. Adi wax ma ogid, dariishadaas qof le kaa dayoyo. Yaa halkii guri intaasoo dariishada kusoo aadan. Halkaada dariishad markaa istaagta oo gurigoo kaleento waxaa arkaysaa guri kasta dariishadiisa waa kugu soo aadanta, qaab ee ayaga farsameysan ee ayaga u dhiseen oo u dhisan yahay. Ma fahanta adi? Oo dadkii oo lasku talagal inay ayaga is alaaliyaan. Saa ani hadda oo u fahmay taa gabadha Netherland la sheekaysto iyo imaa jirtay, waxay ku dhahday waxaa ma umaleysay inaa wadankan Netherland inaa ii sheeg oo qofka guriga dooqiisa oo asaga dhista ma umaleysay? Maya, dowladda ase ayada rabto u dhista dhahday. Qof wax inuu dooqdo oo sidiis oo soo asrab loo dhisaayo gurigee ganjeel cagaara u rabaay iyo waxyaabahaas malaga suubiyo ee dowladda dooqeeda loo dhisaa, saas gabadhi ugu dhahday. Ma fahanta adi? Marka ilaa hadda waa isku qoslaa markiisa xasuusta markaa wadanka kow ku cusbaay aada u qosli jiray. Ayaanta kow dhan waa soo gali yaa wax lee kor cad, albaab lee isku eg ar anakaa le yaa aniyaa xaafadda aan deganaan. Markaas wax Soomaali ah ma deganeen, dad madow ah ma deganeen, dadka dhan dad wada cad lee waay. Ani naftirkee murug yaa waa la murgi aan ku dhahay, waa la murgi. Laakiin hadda waxa waaye waa la ilbaxay moohe, wadanka waa la kala barbartay. Meel kasta wadan iyo wadan maa dhahay, lambar iyo address iyo waxyaabahaas ku raadinaysaa. Meesha aa rabtid dhac albaabkaad kaga garaacaysa, albaab kuf oo weligaa weligaa gurigiis arkin. Wuxuu ku sheegaa postcodekiisa iyo wuxuu ku sheegaa iyo istaraadiisa bes iyo gurigiisa lambarkiisa, albaabkiisa ka degaysaa ku dhahaa adoo cid ku hogaaminayna, baabuurkaa tamtamka ku buuxsanay, dhag albaabkiisa ka degay. Yaa hadda waa la ilbaxay akhwaan, waa la ilbaxay. Ayaantii albaabada furaha la gegeliyay muu jiro hadda, fahanteen? Marka waa kaasa asxaabe, waxaa idin dhahay wareegga adduunka la tumooyaa. War mayaa qoraxdaanaan rabaa inaan ka miirsado, mala hela fursa waayno. Marka ani waa lugeeya, ininkana lugeeya si ii sheeg haddii u wada oroxaysano doogi iyo wixii dhanna uga wada dhirigno. Yaa maasha Allah, waa ujeediin, iska fiir wixii fool bilaayo xaafad Faadmaha soo miyahaana iskaagala lugeysa, laakiin qabow hadda soo dhaca qoraxdiis isla u taalay ma wareegaya. Ani been ma sheegaayo, ma fahanti? Qabow mago dhaco kaleente hal midaan ku jeclahay, way qurux badanta, dhulka dheena caadoo noqonaa. Waxaa u moodaa inaa sokor cad lagu wada farjiye dhulka dhan, qurux waaye caad eh. Laakiin waa soo baxa haddii tiraahid goosaa isku garaaci. Macalimadda iskoolka noo dhigi jirta waxaan dhahay, ah wallahi bilaahi, waxaa dhihi jiray khatruud aa dhihi jiray, yuf khatruud, wallahi bilaa ani waa jeclahay mago oo sneeuwga oo da'o waa jeclahaan dhahay, barafka magoo da'o waa jeclahay, alles wit waaye. Laakiin ani waxaan jeclaan lahaa dhahay inas alles witkaas ahaado oo meesha dhan yacni ee kuli cad waa, meesha dhan cadee naqanee inuu kuligiis oo saas oo cadaa ujeedin. Maasha Allah tabaaraka, indhaha hala nuursada, indhaha hala nuursada. Xaafadda dhexdeed la liuna noqoya, marba dhinac iyo jiira idinka soo wareeji hooyaa, maasha Allah. Marka maxaan idin sheegay, laakiin an qabowga ma jecli dha ina xaafadda inuu dhulka saan waa cadaado, barafka saan u tuurnaado waa jeclahay, quruxdaas saa'idka eh waa jeclahay, laakiin ma jecliyaan dhahay ii sheeg qabowga waa nacabsanahay. Ani warm landan ka imaaday, wadan kuleel ka imaaday, saasaan dhahaa. Hee Faadmahaas taas ma Faadma taas ma warakanayso fidka iyo waxay tiri iyo kaawadka waa isla baxayiin le, yacni cadka iyo maxaa ku sheegay iyo qabowga waa isla baxayiin le tiri. Hadduu qabowga baxo barafkana waa dhalaalaa. Marka qabowga ma jiro, baraf keligiisa joogaayo ma jireyso. Isbeertaan kale waa ujeediin, xaafadeeda le waa gees kaleenta, dhowr isbeertaana ku yaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeeda habartoo iyo ilmaheeda isku dheelowayaan, maasha Allah. Ya inta soo mar soco isbeertaanka soco marfa isbeertaanka martido ya soco inta mara ku duubay.
Daybo ninka magaalada khasay hadda, ninka magaalada khasay ee laga daalay Ayuubi waa kana. Insha Allah asxaabe, waxbayaan hadal idinku daalinin, waa naga soo gabagabeynaa fiideogan. Ya maasha Allah, ujeedin ubaxyada magaalada ugu quruxda badan haddee Netherland ku yaalaan. Diyuuftee waxay ku faanaysa yuuftoo kaleenta laba yuufa. Yuuf waxaa laga wadaa macalin, ya macalina yuufka laga wadaa. Marka ma ogtahay lacagta ugu badan oo Netherland soo gasho inuu bloemka yahay? Ya lacagta ugu badan oo wadanka oo wadankeena soo gasho waxay dhahday fiyooryaasha waaye. Waxay doog abuuranayaan, way ka ganacsadaan xataa isheeg ee fiyooryaalka oo wadamada kaleenta u dhoofiyaan, ma fahante? Ya marka maxaa idin sheegaa hee? Haddee maxaa idin sheegaa? Maanta waa aniga magaalada idinku soo wareejiyey, indhaha idin soo nuunuurshay, orax idin tutusay. Ninkii qabow ku jir mugo iska sabar, oraxda igu cayuumin aladaade. Maanta oraxan haastaa inaan faano waayaan ku dhahay, inaan faano, ma fahanteen? Waa ujeediin rooshtoqa magaalada dhan, yacni way degan tahay. Ya balama jidho. Asxaab, waxaa idin tusaa guriga hore aan kasoo guuray oo Ibraahim iyo Sihaam iyo oo lagu dhalay, labadaas lagu dhalay. Waa kaasa, kaas waaye gurigaas waa koree, ujeediin dabaqaas koree waa meesha ugu koreysaan deganaay, maasha Allah. Waatana meesha oo barkinkeena iyo meesha ahaan jirna inta waaye, waa ujeediin. Hadda waaye waaye hala xasuusto ya waaye waaye xaafadan. Ani laamiga dhinaca lamadiisa gidile kala deganahay, gidigaana ka guuray, haddana gidigii kale lee degay, ma fahantay? Adi ma kala dheer inta waaye. Marka guriga xaafadan waa xaafadda Ibraahim Sihaam aan ku dhalay, gurigana kan waaye. Ujeedin dabaq waa dheeryahay ya maasha Allah, dabaqyaashan dheerdheerka ah. Waa kana albaabkiisa guriga aan ku dhalay Ibraahim Sihaam, ya intaan ku dhalay. Marka Ibraahim Sihaam dhalay kadib ee guriga kor waa maayo degana. Marka maxaa ku sheegaa, waa ka guuriyo sheeg ilmihii meelay ku cayaaraan u baahan yihiin, dhul hoose, ma fahanta adig, oo ciyaalka ku cayaaraan ay u baahan yihiin. Sidaasaa marka dambe ah guri hoose aan dalbaday, saa u raasahay, maasha Allah. Markii kale Ilaah ii sahlay, guriga hoosaa degay Ayuub, gurigaas kale lagu kor dhalayba waac ya hoos leba dheesha ugu bilaabatay. Maxaa idin sheegaa hee? Maxaa hee kaloo idin sheegaa? Waa naga soo gabagabeeha insha Allah, yaan isku caajisin. Hadda xaafadeena usoo naqane, waa ujeediin. Markaasa gidigaas waa guriga, guryaha hadda deganaa gidigaas oo hadda kaamirada idinku haayo, dhinacaas u leexanaynaa. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba dhac ha lagu siiyo, ma fahanteen? Ya hadda yaan la iga dhabiilin, igu soo daadshay, igu soo daadshay sida roobkii, ma fahanteen? Meelaha qurxan haddii arka asxaabta indhaa ugu nuur le intiin dhahooya fiidoo igu dheeraahooyaaye. Waa mahadsantiin asxaabe. Ya si loo guuri gadoon la'aan ee yireen fiideo si loo bilaabi gooyo la'aan mee naqad. Ya insha Allah waa naga soo gabagabeeha. Laamigaan rabnaa inaan gooyno, waxyara sugeynaa. Waxidnaan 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 isnaan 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 ayuu meel kasta haddii xoogaa yar socotid biya ka hor imaaha iyo buundo wadanka dhana biyo ah, inta biyo kale waaye. Sababta hadda gidigaasaa soo gooyay meesha Ibraahim saan xag ku dhala xagga waaye. Hadda gidigaanaan deganahay oo ii sheeg hadda aan soo galay, ujeediin. Iska fiiri wixii fool bilaaya aha, iska fiiri waaya. Maasha Allah asxaabe, waanii macsalaameey, waan u dheeraaday. Macsalaam, macsalaamo, fi amaan illah.